Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Boosaaso ay ku qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo maamul ku-xigeenka dekadda magaalada Boosaaso ayay sheegeen in shaqada dekadda magaalada Boosaaso ay socon doonto ilaa iyo 10-ka habeennimo. Waa sida uu sheegay maamul ku-xigeenka dekadda magaalada Boosaaso, isagoo intaasi raaciyey in ganacsatada looga baahan yahay inay sameeyaan meeshii ay ku degi lahayd badeecadoodu.
In dekadda Boosaaso shaqadeedii hadda aanu lamalaabnay oo ay jirto maraakiib soo jahaysan oo shaqadii dekadu ay u badatay maraakiibtan aanu go-aansanay in aanu shaqayno ilaa iyo 10-ka fiidnimo. Shaqadii xilligii la qaban jiray 24 hours aan ka dhigno si aan u dadejinno, annaga oo nagu yaryahay baakinka maraakiibtu, si aan u dadejinno maraakiibtu inay kii ku degi jiray 5 maalmood inuu ku dego 2 maalmood. Waxaan u sheegaynaa ganacsatadu in ay diyaarsato goobaha ay kula degaso raashinka iyo kaydadkooda, in ay fududeeyaan oo ay xilliga aan u shaqaynayno xamaalka iyo gaadiidkaba ay ugu diyaarsan yihiin goobahooda shaqo, si aan ugu shaqayno xilliga habeennimada una soo dayno baabuurta aan u rarno. Marka dadweynaha waxaan u sheeganaa, ganacsatada waxaan u sheeganaa, kuwa maraakiibta ajisiga ka ah, in shaqada maraakiibta aanu saa u labalaabnay oo aan u shaqaynayno ilaa iyo 10-ka fiidnimo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda Puntland iyo ganacsatada uu ka dhexeeyo xiriir dhow, isagoo ganacsatada u soo jeediyey in cashuurta ay u bixiyaan sidii loogu talagalay.
Gaadiidkii isgaaray ayaa hadda waxa weeye ka muuqda tikada inay waxa weeye had iyo jeer soo gaarayaan. Sidaa daraaddeed marka annaga oo had iyo jeer la qaybsanayna culayska ganacsatada iyo waxa weeye shacbiga reer Puntland inay baahidoodana la daboolo, si baahidooda loo daboolo marka gaadiidku marka uu keeno facility-ga waxaa laazim ah oo loo baahan yahay in la fududeeyo dejintooda. Marka sidaa daraaddeed waxaanu heegan u nahay inaanu ka shaqayno waxa weeye tikada 24-ka saac, sida uu maamul ku-xigeenku noo sheegay. Ganacsatadu waxaanu insha Allahu faraynaa inay had iyo jeer waxa weeye ay diyaar la noqdaan waxa weeye bixinta canshuuraha oo aysan isku dayin dhanka musuqmaasuqa iyo dhaqdhaqaaqa waxa weeye shakhsiga waxmagaradka ah ee waxa weeye doonaya inuu waxa weeye canshuurta waxa weeye dowladdu inuu waxa weeye dhaafsiisto wax yar oo mataqaanaa isku day ah. Runtii waad aragtaan waxa weeye qaabka shaqaduna way ka bedelan tahay sidii hore, oo hadda shuruuc fara badan iyo awaamir fara badan ayaa laga soo saaray qofka waxa weeye isku daya canshuurta inuu waxa weeye la garab maro goobtii loogu talagalay. Qaabkii hore ee shaqadana waxa weeye waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatadu inuusan sidii hore ahayn. Marka shaqsigii isagu halliga alaabtiisa uu tikada kala soo degayay oo ku daya musuq maasuq, haddii wuxuu la kulmayaa wixii sharcigu waxa weeye uu ka qabo. Wuxuu sharciga ka qabo hadduu la kulmana hadhow haddee cidna eedi mahayo, oo waxa weeye sharcigu wuxuu ka qabaa runtii qofku in alaabtiisa ganax ku dhacayo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dhowaan wasaaradda maaliyaddu ay dib u habeyn ku samayn doonto cashuuraha beriga Puntland. Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.